Yaa ku guuleysan doona challenge-gan oo u dhexeeya Dumarland iyo Ragland, oo ah in 100 saacadood lagu jiri doono hal qol oo keliya? Saaxiibayaal, challenge-gana maanta waxa uu u dhexeeya Xaliimooyinka iyo Faaraxyaasha. Haddaba yay kula tahay inuu ku guuleysan doono challenge-gani? Si aad u ogaato cidda guuleysan doonto iyo natiijada ay soo bixi doonto, waxaa macquul ah inaad nala sii joogto ilaa dhammaadka muuqaalka. Aad iyo aad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum walaalihii qiimaha badan, qaayaha iyo qadarinta iga mudan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa mar kale gacmo furan walaalkiina Cabdinaasir Bedel. Dhammaantiina waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad wada qabtihiin. Maanta waxaad kusoo dhawaataan challenge xiiso leh, kaasoo uu sameeyay youtuberka caanka ee Master Beast. Intaan muuqaalkeena aan u gudagelin, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartaan. Sidoo kale haddii aad jeclaan lahayd, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Aynu u gudagalno muuqaalkeena. Saaxiib yaal, Master Beast ayaa waxaa isugu ballamiyey 100 gabdhood iyo 100 wiilal ah si uu markaasi ugu qabto challenge xiiso leh, kaasoo ah in lagu jiri doono hal qol 100 saacadood oo keliya. Haddii gabdhaha challenge-gaasi ay ku guuleystaana, waxaa lacag ahaan ay u qaadan doonaan half million oo dollar, halka haddii wiilasha ay ku guuleystaan, ayagana sidoo kale ay ku guuleysan doonaan half million oo dollar. Haddaba challenge-gii ayuu bilaaban doonaa. Dhammaantoodana waxay bilaabayaan cid kasta inay markaasi aanan ka bixin challenge-ga. Laakiin markii uu socday hal saac oo keliya, Master Beast ayaa waxa uu arkaya in laba nin ay markaasi ka baxeen gameka. Isagiina su-aal ayuu weydiinayaa, su-aashaas oo ah: "Maxaa idinku kalifay inaad gameka ka baxdaan? Ma doonaysaan miya inaad qaadataan half million oo dollar?" Ayagana waxay uga jawaabayaan: "Anaga 100 saacadood halkan kuma jiri karno ee waxaynu rabnaa inaynu qabsano howlo kale." Kadibna Master Beast labadii qof ayuu iska fasaxayaa. Sidaasna wiilashii waxay ku noqonayaan 98, halka gabdhihii weli aysan ka bixin cidna. Haddaba saaxiibayaal, sidaad u jeedaan, challenge-gii u dhexeeyay Faaraxyaasha iyo Xaliimooyinka, wareegii koowaad waxay u muuqataa in wiilasha laga badin doono, maadaama laba qof ay ka baxeen, halka gabdhihiina aanan weliba cidna ka bixin. Marka saaxiibayaal, Faaraxyaasha haatan waxaa loo baahan yahay inay sii adkeeyaan. Ani ahaan waxay la tahay gameka anigoo aanan dhammaystirin inay sii badin doonaan gabdhaha, maadaama ay gabdhaha aad u dulqaad badan yihiin. Xitaa waad aragteen, saaxiibayaal, howlaha guriga siday u qabtaan iyo siday nooga dulqaad badan yihiin gabdhaha. Marka saaxiibayaal, ani waxaan isdhihi lahaa, Faaraxyaalow, gamekana isku madaalina, waxaa laga yaabaa inay idinka badiyaan gabdhaha. Marka sidaas oo ay tahay, xitaa anigoo ka mid ah Faaraxyaasha, waxaan u taagannahay sidii aynu ku badin lahayn gamekani. Wow saaxiibayaal, haatana waxay u muuqataa in Faaraxyaashii ay dadaal badan ay muujiyaan, haatan ay kor u sareeyaan. Saaxiibayaal, sidaad u jeedaan, saddex Xaliimooyin ayay gameka ka baxeen, ayagoo markaasi u dulqaadan weeyey kuleelka markaasi ka jiro qolka. Wax yar kadib haddana waxaa gameka laga saari doona afar gabdhood, saaxiibayaal. Sidaasna waxaynu markaasi ay ku noqonayaan 81 gabdhood oo keliya. Sababta afartaas gabdhood gameka looga saaray ayaa waxay tahay, gameka waxaa jira xariigin markaasi laga rabo qof walba inuu ku dhex jiro. Haddii qof ka mid ah xariigintaas gaduuda oo lugtiisa uu soo saaro ama gacantiisa ku taabto, sidaas ayay gameka looga saari doonaa. Sababta looga saaray afartan Xaliimooyin ayaa waxay tahay inay xariigintii aan la ogoleyn in lagu taabto gacanta ama lugta ayay waxay ku taabteen gacantooda iyo lugtoodii. Sidaasna Master Beast waxa uu ugu saaray gameka. Marka saaxiibayaal, haatana Faaraxyaashii niyadda ay u dhisan tahay, maadaama gabdho badan laga saaray gameka. Sidaasoo ay tahay, sirnaageed lagama sirgalo. Waxaa laga yaabaa inay gabdhahani ay la yimaadaan qorshe sidii ay uga badin lahayeen Faaraxyaashan. Marka Faaraxyaal oo laba gabdhood ee gameka laga saaray aanan niyadaanan ku dhisanin, bal aynu eegno natiijada ay soo bixi doonto. Ayay Faaraxyaashii waa loo tashanayaa, saaxiibyaal. Xaliimadan aad u jeedaan oo butacleyda ayay waxay shir u qabanaysaa gabdhihii soo haray. Kadibna waxay leedahay: "Maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu ka badino Faaraxyaashan," ayadoo markaasi aad u dhiirigelinaysa xaliimooyinkii soo horay iyo sidii ay uga guuleysan lahayeen lacagtani oo gaarayso half million oo dollar, halka wiilashii qaarna ay weli iska seexdaan oonan qorshe weliba ku jirin. Marka sida aan idin sheegay, saaxiibyaal, sir naga lagama sir gaaree, sirtii way imaaday. Marka aynu aragno sidii aynu uga bixin lahayn. Saaxiibyaal, butacleydii qorshaheedii uu u shaqeeyey kadib markii ay tashteen xaliimooyinka, xitaa qaarkood ayaa caalamiinta sameeyey. Haatan ciyaarta waxay u dhowdahay barbardhac, oo waxaa la marayaa in gabdhihii ay 70 ay yihiin, halka wiilashiina ay 71 ay yihiin. Haatan xaliimooyinkii aad bay u dadaalayaan, laakiin ugu dambeyntii xaliimooyinka qaar ay hurdala tegaysaa. Ayagiina haatan waxay kusoo xirayaan 56, halka wiilashana ay lixin 62. Marka xaliimooyinkii waxay bilaabayaan inay ku qayliyaan Faaraxyaashii, maadaama ay dad badan ay ka baxeen. Laakiin Faaraxyaashii ayagiina kama yeeleen, isla qayle ay uga jawaabayaan. Ayagoo saas ay isugu qaylinayaan ayaa waxaa la gaarayaa maalintoodii labaad. Master Beast ayaa waxa uu keenayaa cunto ay cunaan, maadaama ay dadkan aada u gaajaysan yihiin. Saaxiibayaal, qolkan inta lagu jiro lama ogolo in la seexdo. Sidoo kale lama ogolo in xariigintaas gaduuda ay la taabto. Halkii qof uu seexda ama xariigintaas gaduuda uu taabtana, sidaas ayuu gameka looga saaraya. Saaxiibayaal, marka xaaladan ay tahay, xaliimooyinkii fikrad cusub ay la imaadeen inay markaasi lacag ay ku samaystaan xaragbood. Kadibna waxay bilaabayeen inay meeshaasi isku madaaliyaan, maadaama la diiday in la seexdo. Haddii ay seexdaanna, qaarkood laga yaabay in gameka laga saaro, halka Faaraxyaashiina ayagiina ismadaalinayaan oo meel kor ay iska soo tuurayaan. Laakiin qaar ka mid ah Faaraxyaashii xamaasada ciyaarta ay la Baxaysaa. Sidaas ayayna gameka uga baxayaan oo hareegintii gaduuda ee la diidanaa ayayna taabanayaan. Kadibna sidaas ayay gameka looga saaraya. Laakiin saaxiib yaal, Xaliimooyinka ayaa naga daran oo qaarkood ayay iskoodii isku dhiibeen oo gameka ay ka baxeen. Haatan Faaraxyaasha ayaa hogaanka haya oo 58 iyo 49 ayaa la marayaa. Marka saaxiib yaal, haatan waxaynu usoo dhawaanay gebagabadii muuqaalka, waxayna soo dhow natiijada ay soo bixi lahayd in ay ku guuleysatay half million oo dollar. Yaa badiyay Faaraxyaasha vs Xaliimooyinka? Haddaba inta aanu gaarin gabagabada muuqaalka iyo challengegeena maanta, saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like i saarto, haddii aad awoodana inaad markaasi nagu soo birto oo gambaleelka aad furto. Aad iyo aad ay umahadsantihiin saaxiibyaal. Saaxiibyaal, challengegani kalama jecli aniga Faaraxyaasha iyo Xaliimooyinka. Dhammaantiina saaxiibyaal waan idin jeclay, laakiin sidaas ayay gameka iska noqday. Marka saaxiibyaal, wax ogdad ah ma jiro, qof walba niyadiisa iska ficnaato. Saaxiibyaal, challengegeena aynu kusii soconaynaa. Master Beast markii uu arkay in qaarkood ay caajiseen, isla markii waxa uu keenayaa dad aad u yaqaana cunto karinta, isagoo markaasi ku madadaalinaya sidii cunto fiican ay u karsan lahaayeen. Markii lagu mashquulsanaa cunto karinta, qaar ka mid ah wiilasha ayaa gameka laga saaray. Marka saaxiibayaal, haatan gameka waxa uu marayaa Faaraxyaasha waa 48, halka gabdhahana ay yihiin 39. Maadaama ay gabdhaha iyo wiilasha aad isugu dhow yihiin, laakiin muhiimadu waa resultiga, maxaa soo bixi doona oo yaa guuleysan doono. Iyadoo ay saas ay tahay saaxiib yaal, Master Beast haatan waxa uu sameyn doonaa wax la yaab leh oo lala yaabay. Master Beast waxa uu keenayaa laba gaari oo aad u khaalisan. Mid waxa uu uga talagalay Faaraxyaasha, halka midka kalena uu uga talagalay Xaliimooyinka. Laakiin Master Beast waxa uu sameyn doonaa arrin la yaab leh, taasoo ah gaariga ma siin doono hal qof oo keliya. Sidaasna waxa uu ku sameyn doonaa bakti nasiib. Saaxiib yaal, Master Beast mid ka mid ah furayaasha gaariga waxa uu ku qori doonaa qolka ay ku jiraan Xaliimooyinka, halka furaha kalena uu ku qorin doonaa Faaraxyaasha qolkooda. Kadibna Master Beast halkaasi wuu ka tagi doonaa. Saacado badan kadib Master Beast wuu soo laabanaya, isagoo isugu yeeray dhammaan Faaraxyaashii. Kadibna wuxuu dhahayaa: "Yaa arkay furo markaasi halkan uu ku jiray?" Waxa yar kadibna dhammaantooda waa ay wada aamusayaan, laakiin mid ka mid ah tartamayaasha ayuu soo taagayaa furihii. Kadibna Master Beast waxa uu sheegayaa inuu ku guuleystay gaari aad u qaalisan. Ninkiina sidaasi ayuuna gameka looga saarayaa, maadaama uu ku guuleystay gaari aad u qaalisan oo lacagtiisa ay gaaraysa $5,000. Haatana saaxiib yaal, Master Beast waxa uu u baxayaa qolkii ay ku jireen Xaliimooyinkii. Isla su-aashii ayuu weydiinayaa. Haddana hal gabar ayay soo boodaysaa iyadoo haysata furihii. Kadibna Master Beast waxa uu siin doonaa gaariga iyada nasiibka ay u yeelatay. Intaasi waxay ahaayeen surprise iyo baktinasiib uu sameynayay youtuberka caanka ee Master Beast. Ulajeedkeena ugu weyn waxa uu ahaa yaa ku guuleystay challengegii u dhexeeyay Xaliimooyinka iyo Faaraxyaasha. Ugu dambeyntii saaxiib yaal, haatana waxaad arki doontaan natiijadii oo ida ku guuleysatay challengegii oo ahaa in lagu jiro hal qol 100 saacadood. Saaxiib yaal, ida ku guuleysan doonto challengegani haatan ayaynu arkaynaa. Master Beast ayaa dhammaan tartamayaashii waxa uu keenayaa bahashan la isku aadiyo. Kadibna Master Beast waxa uu sheegayaa in challengegan uu yahay challengegii ugu dambeeyay ee lagu kala badin lahaa haddii Faaraxyaasha ay bahashan ay isku aadiyaan oo tiradoodii ay noqoto 30, halka Xaliimooyinkana ay noqdaan 29. Sidaasi waxaa looga guuleysan doonaa Xaliimooyinka oo waxay guuleysan doonaan Faaraxyaasha. Laakiin aynu aragno haddii daqiiqadahaasi ay dhammaadaan cidda ay ku guuleysan doonto. Ugu dambeyntii saaxiibyaal, challengegii u dhexeeyey Faaraxyaasha vs Xaliimooyinka oo ahaa in 100 saacadood lagu jiro hal qol oo geliya, ugu dambeyntii challengegii ugu dambeeyey waxa uu ku guuleystay Xaliimooyinka. Sidaasna waxay ku qaateen lacag gaaraysa half milyan oo dollar. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa Xaliimooyinkii oo naga guuleystay, halka Faaraxyaashana aan leeyahay isu soo dhisa saaxiibyaal, laakiin next game insha Allah anagaa badin doono. Ugu dambeyntii saaxiibyaal, anigoo Cabdinaasir Badara ayaa codeeyay muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto. Sidoo kale haddii aad ka hesho challengeyadan oo kale, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo birto oo gambaleelka aad furto. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin saaxiibayaal. Intaan muuqaalkan iyo challengegan challengeka xiiso badan aan dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.